Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum. Aad ayaan nii salaamaya walaalayaal. Halkan waxaan jeclaystay inaan maanta kelmad yar oo gaaban aan nii soo jeediyo. Maaragtay, sidee loo gartaa ninka wadaadka ee qur'aanka kugu akhrinayo oo cilaajkaad u raadsatay iyo ninka saaxirka, sidee loo kala saaraa? Ninka saaxirka, walaalayaal, ayaan ku bilaabayaa. Ma nuurayo wejigiisa, wejigiisa waa mugdi walaalayaal. Waxaa saaran naclad Ilaahay baa saaran, waa shaytaan weeyaan ninkaas ama naagtaas, rag bay u badan yihiin. Ninkaas walaalayaal, walciyaadu billaah, meesha uu fadhiyo waxaa fadhiya oo la fadhiya aad adigu arkayn shawaadiin, shawaadiin jinniya la fadhiya oo meeshiisa walaalayaal ku wareegsan gurigiisa ama maqsinka uu fadhiyo. Marka adiga markaad saa u gashid waad gacan gashayba. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sharkiisa ha kaa ilaaliya ee shawaadiintaas. Ninka saaxirka walaalayaal, su-aasha ugu horreysa uu ku weydiinayo wuxuu ku leeyahay magacaaga ii sheeg, waxaana hore ugu xiga magaca hooyada ii sheeg. Maxaad ka rabtaa magaca hooyaday? May, waa loo baahan yahay buu ku leeyahay, magaca hooyada ii sheeg oo saddexan. Ninka ku weydiiyo magaca hooyada waa saaxir weeyaan, waa saaxir wallaahi tuma wallaahi walaalayaal, waa saaxir weeyaan. Markaas hore uga baxso, kabahaaga u dhaaf, hore u qaado, dhaqaaji moogta. Ilaahay sharkiisa kaa ilaaliyo iyo dhibaatada uu meesha uu ku haysto uu kugu soo wado. Kaasi dawo kama helaysidee waxaad ka helaysaa dhib iyo balaayo. Magaca hooyada waxaa lagu weydiinayo waxaad ogaataa waa lakugu sixiraya, waayo magaca hooyada ayaa lasoo saaraya faylkaagii, waxaa lasoo saaraya malafkaagii baa lasoo saaraya. Marka ha dhegeysan, waxaad leedahay asalaamu calaykum, anigu waan socday. Saaxirka kalena waxaad ogaatiin, waxaad ku garanaysaa kaasi magacaagu ku weydiiyey. Qaarkoodna way sii faahfaahiyaan, waxay dhahaan waxaan kuu sameynaya qardhaas. Waxay dhahaan saaxirku wuxuu dhahaa qardhaastu waa maxay? Waa xirsi. Qaarkoodna waxay dhahaan walaalayaal kitaab fur, kitaab baan kuu furi, kitaab uska iyo quran oo balaaya oo meesha iska yaallo ayuu soo saaray maanta oo fadhiisuu ka odhan halkaas ayuu wax baabaari, wax ku qorqori. Intaas waxaad ogaataa wuxuu qorqorayo wuxuu baarayo ma jirto goodhe. Waxaad ogaataa walaalayaal, waxaa intaa la siinaya wakti shaydaankii intuu soo baarayo informationkaagii, malafkaagii baa lasoo baaraya, baasigaagii baa lasoo baaraya, taariikhdaadii baa lasoo baaraya. Wuxuu sugayaa shaydaanku intuu la soo hadlayo, halkaa ii fadhiisuu ka odhan. Waxa kitaabka furo, kitaabka wax fiiriyo. Dumadka dadkeennina aad bay ugu daateen kitaab fur, waayo cilmiga iyo caqliga ayaa ka maqan. Waxaad ogaataa Ilaahay soo hanuuniya, aamiin dhaha. Cilmigu waa maxay? Kitaabku waa maxay? Kitaabku waa kitaab Allah. Qur'aan igu akhri baad leedahay, ma jirto, isagoo qur'aan kuguma akhrinayo. Qaarkood waxay samaynayaan, waxay la soo ordayaan maaragtay geedo qurana, geedo iyo caleen qurana iyo la soo ordayaan, ay kuleeyihin ku mameedho, warqadda qaado, biyo ku shub, cab, balaayo wax uska jinni iyo balaayo maaragtay ka soo shaqeeyey kaadi. Maaragtay warqadaha qaarkood waxaa lagu soo sameeyaa maaragtay qurun iyo maaragtay wasakhaad, sida oo kale iminka gabadha wasakhda ka timaado markay caadada qabto ee sunnaha leedahay iyaa maaragtay warqadda lagu qorqoraa. Waar waxaan ku leeyahay wax bakti, wada bakti weeyaan, wada maaragtay shawaadiin bay la shaqeeyaan oo dadkii bay iyay halaagayaan walaalayaal. Labadaada kuna furan 10kaaga doolar ayaa lagaa qaadan, kadibna waxaad arki adigoo ku shubay qoladaas $1000, subxaan Allah, ama $2,000. Marka walciyaadu billaah, ka dheeraada. Warku waa badan yahay.
Ka kudhaado qardhaas, ka kudhaado kitaab fur, ka kudhaado maaragtay geedaha balaayadaas qaado, isagoo qur'aan kugu akhrin, waxaad ogaata hore uga baxso. Kaasi waxaad ogaata dawo kuma hayo. Waayahay, videoga waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaad sheergaraysaan cajalkan gaaban. Waxaad samaynaysaan ninka wadaadka fiican ee Ilaahay kugu soo dhiibayo caafimaadkiisa, caafimaadkaaga waayo waa ka waxaad ogaataa wejigiisa nuurayo, waa ka markaaba oo ku odhanaya halkaa ii fadhiiso oo xarunta cilaajka, maasha Allah, qur'aankii kugu akhrinaya dadkii dhexdoodii ama adiga gaar ahaan. Kaasi weeyaan ka maaragtay Ilaahay u soo dhiibay oo maaragtay Ilaahay u fududeyn doona oo kalaamkii Ilaahay raadinayo inuu kugu caafiyo. Waxba ma daweeyo kani, laakiin Ilaahay baa wax daweeye ee wuxuu rajeynayaa naxariista Ilaahay inay ku soo degto intaa uu qur'aanku uu kugu akhrinayo oo kuu duceynayo. Tufta sheekh ayaa la dhahaa, tufta sheekh ayaa la dhahaa. Marka kaasi wax kale maaragtay ma haysto, kitaab gacanta kuma haysto, warqad kuma haysto, maaragtay wax jini jini kuma haysto, gurigiisa waxba kuma haysto, waa nadiif, dharkiisii buu iska sitaa, maasha Allah, halkaasuu fadhiyaa, mikrofoonkii buu haystaa, uu kugu akhrinaya qur'aankii. Kadibna insha Allah wixii kaa dhex hadlo iyo wixii kaa dhex qeyliyo iyo xaaladaada, halkaasuu caafimaadkaagii bilaabanaya. Dee waad aragteen, waa dadka maaragtay cilaajyada sameeyo, fideoyada waad daawateen, maasha Allah. Sidaa u kala baro ninka saaxirka iyo ninka waxaad ogaataa wadaadka caadiga qur'aanka kugu akhrinaya, Ilaahay kuu baryayo inuu Ilaahay ku caafiyo. Dadka o dhan Ilaahay ha caafiyo. Asal Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfi mardaana wa marda almuslimiin. Kalaamka Ilaahay waa inuu qofka kugu akhriyaa, ruqyadii waa inuu kugu akhriyaa, waa inaad qofkan wuxuu akhrinaya aad fahamtaa. Walaalayaal, dad waxaa jirta oo isku dhex qaso faatixadii intuu akhrinaya ayuu 150 shay oo magac shawaadiina iyo magac wax jirin iyo balaayo iyo jinni uu hoostu kuu gelinayo, adigaad leedahay ma fahamsani. Nacam, horta qofka waxaad ogaata xanuunsanaya waabaa la haystaaba, kaasi ma soo saari karo farqiga meesha wuxuu akhrinayo. Waa dadka la socdo yaa fiican inay u fiirsadaan. Ha, war ma faatixadii buu akhrinayaa, ma qul acuudu birabbilnaas buu akhrinayaa, ma aayatal kursigii buu akhrinayaa, ma suuradihii ku soo aruuray ayuu akhrinayaa, mise waxbuu u yeedhanayaa? Subxaana Allah. Nacam, annaku intaan noolnahay walaalaha xaqa waan u sheegaynaa, ama ha qaataan ama ha diidaan. Ilaahay ha caafiyo walaalaha muslimka. Dad badan baa naga dhibaataysanoo maaragtay jinni iyo ishi iyo il iyo balaayo gashee. Goodha waxaan waa imtixaan weeyaane ee Ilaahana wada caafiyo. Videoga sheergareeya, qofkii su'aal qabanaya la soo xidhiidho, telefoonka hoosta ku qoran yahay, la soo xidhiidho insha Allah.